Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wiilkaasi aad aragtaan, sawirkiisa aad aragteen, dabcan thumbnailka idinka muuqda, ma aaminaysaa qisada uu warinaayo asaga iyo arday badan oo jaamacaadka Ukraine dhiganayay inay yihiin kuwa caalamka ay la yaaban yihiin? Ma aaminaysaa? Laakiin la yaabanaantaasi haddana ma aaminaysaa inay tahay naftirkeeda mid munaafiqnimo ah? Waa la ogyahay waxa ka socda ee cunsurnimo ah ka dhacaya Ukraine, xuduuddii in loo diiday ilaa ay haddeertaan ay socoto dhacayso dadka madowga ah. Ma ahan wax anigaan dhahayo, ma ahan wax hal joornaal ama hal idaacado waxay ka hadlaysa maahan, waa wax intaasoo idaacado iyo telefishino ay ka hadlayaan. Nacam, ma ahan telefishinada caddaanka, ma ahan. Waxaa ka hadlaya waa telefishinada dadka madowga ah ama Carabta ah ama Turkida ama Hindida iyo wixii lamidka. Maxaa yeelay dhibaato ayay ku dhacaysaa. Ma soo geli kartid haddaad madow tahay, baskan ma raaci kartid haddaad madow tahay. Bal wuxuu leeyahay uu warinayaa wiilkaasi, sawirkiisaad aragteen, maxaa yeelay videoga haddaan soo bandhigo waxa laga in la igu qabsado, sidaa darteeda ma soo bandhigayo videoga, laakiin anaa idin sheegaya waxyaalaha asaga iyo dadka lamidka ah aan dabcan dhagadhageeyey aan ka maqlay. Wuxuu yidhi duqayntii oo xoog noogu socota, korontadii oo naga tagtay, biyihii oo naga tagay dartooda ayaa waxaan ku qasbanaanay, maadaama dariskii bay cararayaan caddaanka ahaa ee Yukrainiinta ahaa, anagana inaan cararno. Nafaan leenahay, ibni aadan aan nahay. Maadaama xaaladdaa aan ku qasbanayn ayaan baxnay, basaskii laisku aruurinayay ee markaasi dadka ay wada galayeen ayaan galnay. Markaasaana naga soo kiciy, la yidhi ka soo baxa, keliya dumar iyo carruuraa loogu talagalay meeshaani. Yaa loogu talagalay? Dumar iyo carruur. Markaasaa waxaan isnidhi waa macquul. Markaas raggeenna waan ka soo baxnay madowga ahaa. Markaasa waxaana na soo raaciyey dumarkeennii, ardaydii dumarkii ahaa iyo qaarkood oo naftirkooda meesha ku dhalay oo arday ah yacni, iyo qaar deganaa oo carruur leh ee dumar ah ayaa laga soo saaray. Markaasaan isweydiino, waxaan nidhi oo kuwan soo dumar iyo carruur ma ahan? Qoladii soo saaraysay cunsuriyiinta ah booliiska ayaa waxaan ku nidhi dumar iyo carruur waad fasaxaysaan, waan ujeednaa, okay, waa sax, laakiin kuweena sababaad usoo dejiseen? Markaasay waxay dhaheen maya, hadda kuwan Ukrainiyiinta loogu talagalay rasmiga ah, marka adinka waa ku xigtaan oo kale, saasoo kale waa ayna qanciyeen. Markaasaa bas kalaa yimid, kii waa tagay, mid kalaa yimid, waa tagay, mid kale, mid kale, cid na soo fiirinaysa malan oo ayagaa isgurbinaya oo is aruurinaya oo dabcan ku baxaya. Markaasaan inta istaagnaan nidhi war dhagaysta, dumar iyo carruuraa qaadeenna aad dhahdeen, waxaan arkaynaa xataa rag caddaan ah inaad saaraysaan meesha, odayaal iyo rag caadi dhalinyaro inaad saaraysaan, say wax u jiraan? Markaasay nagu dhaheen haa, jooga halkaas adinka. Markaasaan dhahnay hadda Ukrainiyiinta maadaama aad dhahdeen, annagana aan Ukrainiin ahayn badankeenna, qaar baasaboorka Ukraine haysta inay nagu jiraan ma adinkaana weydiiyey mise adinkaa og? Marka aan sidaa nidhi, intay noo jawaabi lahaayeen ayaa waxay nagu sameyn waa maxay? Inay noo gondiyaan oo nahandadaan oo ay xabado kor u tuuraan oo ay nahandadaan. Markaasaan nafteenaan u baqnay, gadaalaan usoo baxnay oo waan ka soo leexanay. Adiga mudaharaadaan dhignay. Markaasa waxaan goynay, uu yidhi, ama ay leeyihiin badankooda, jidkii dumarkii iyo raggii iyo caddaanka ahaa iyo carruurtooda ay soo maraayeenaan xidhannay, annagoo dabcan arday badan oo leeyahay. Ogow arrintan waxaan kula wadaagayo qisooyinkan, wallaah dagaalka Ukraine ka socda waxyaalo badan in badan qarsanaa, nacam, qaarkoodana muuqdeen laakiin dad yar ay arkayeen, qaarkoodana la isku daya in la qariyo ama qarsanaa, inay soo baxeen ayaan doonaa inaan ku tuso, isla aragno, kadibna aan nimaano waddankeenna ku dabaqno xaaladda aan aragno, maxaa arrintan annaga naga khuseeya. Marka xilliga hadda gobolkaa dhacayo oo dabcan qoraxdii way tegaysaa, mugdina wuu soo noqonaya, sidaa darteeda gudahan ku dhammaystirayna. Baaraka Allahu fiikum. Waxay leeyihiin marka, gaar ahaan wiilkan uu leeyahay, 3 maalmood ay qaadatay askartii annaga inaan ishortaagnaano, annagana aan dabcan jidkii goynay oo aan diidnay inay qoladan soo galaan, ayagina halkaa ay nagu handadayaan, ay mararka qaarkiisa xataa ay gaartay in askar badan intay noo dalbadeen waxay nagu dhufteen oo dabcan jirdil ay noo geysteen, ilaa markii dambe nafsadeen intaan u baqnay, waa sidaa, nafsadeen intaan u baqnay, maadaama xabadihii arrimihii ay jiraan, dabcan waxaa la dhihi doonaa un duqeynaa dishay iyo Ruushyaankaa dilay iyo meel dagaal oo ka socdaan. Wuxuu yidhi dabcan waa meel lagu baaba'ayo, dabcan cidna cid kale aan loo raacanayn. Annagoo marka taa ka baqnay ayaa wuxuu yidhi dibaan u degnay, waana iska sugnay arrintii. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa waxaan dabcan qaar annaga naga mid ay soo jeediyeen war wixii dhacay ha dhaco, waa sidaa. Soo shalay ma aysan dhihin ayaga, macnaa shalay ma ahane, ayaamihii lasoo dhaafay, soo ma aynan dhehaynin kumana celcelinaynin dumar iyo carruur keliyaan fasaxaynaa? Ayagana haddana sidan ma ahan waxay leeyihiin oo hadda cunsuriyadan cad ay noola imaadeen ay leeyihiin maya, dadka caddaanka keliya la fasaxayaa, oo markaan xataa qaar naga mid ah oo baasaboorada aan tusnay ay dheheen laa, dadka caddaanka loola jeedaa, Ukrainiyiinta, kuwan ajnabiga ahee madowga iyo loolama jeedo, Hindida iyo Carabta loolama jeedo. Waxa dhacday waad dhimanaysaan, xaaladda waa sidan, marka haddaad dhimanaysaan sharaf ku dhinta ayaan go'aan ku gaarno yidhi. Markaasaan askartii iska caabin markay arkeen dhiiranaanteena iyo geesinimadeena inaan riixayno ayaa waxay dhaheen bal u kaadiya, marka foodada way badatay, sidaa darteeda dumarkiina iyo carruurtiinaan ku daraynaa. Markaasaa waxaa dhacdou leeyahay, waa afkiisa, 10, 15, 20 macnaha Ukrainiyiin ah marka la fasaxo ay basaska ay galaan, hal ama labo ugu badnaan oo dumarkeenna iyo carruurteenna ah in la saaro, la qaado. Rag haba sheegin, waan quusanoo yidhi annaga, macnaha 100% waan quusanay.
Markaasaa markaan aragnay arrintii in xataa dumarkeennii ay dhaheen, ogolaadeen in hal iyo laba iyo wax lamid ay ku daraayaan, inta kalena ay caddaankooda ku buuxinayaan, arrintii aan diidnay. Waxaan idhi, ballantii waad ka baxdeen. Ilaah baan kugu dhaashay, arrintan bal hal mar u fiirso. Qoladan waxay u cararayaan dhibaataa meesha ka dhacda oo ka jirta, nafsadooday la cararayaan, ay la baqaayaan. Qoladanna sidaasoo kale. Bakdintaasi midib ma taqaano, kalar ma taqaano, cunsurinimo ma taqaano, laakiin kuwan waxaa la tusay in nafsadooda waxba aynan ahayn. Waa sida inay waxba ahayn ayaa la tusay. Horena wuxuu yidhi, way jirtay xilligaan jaamacadda dhiganaynay, waxyaala badan aan la kulkulmayn way jirta, laakiin maadaama waxbarasho aan u nimid meesha, waan dabcan ku samraynay, laakiin arrinta arrin lagu samri kala ma ahan, dhimashay taagan tahay, waan dhimanayn. Almuhim, wuxuu yidhi, ugu dambeyn dumarkeenna badankooda waa la qaaday, ragyaa soo haray. Maxaa dhacaya? Tagaasi ayaa waxaan nidhi marka aan kiraysan annaga. Tagsigii wuxuu leeyahay $600 ayaan idinku geenaya meeshaasi. Waa meeshii laysku geen jiray $70 iyo maxaan ku dhahay $20 inta udhexaysa ayaa tagsigii wuxuu leeyahay $600. Waa 600 hadda ogo oo dollar. Markaasaa wax kalaan sameyna ma lahan, qofkii asaa gaarigiis iska leh, baabuurtii freega ah ma ahan. Waxaan ku qasbanaan uu yidhi marka tagsiga inaan buuxino, lixdiisa boqolna aan siino. Sidaasaa badankeena ay kusoo galeen xuduudda. Xuduuddii marka aan nimid, waa sida hadda ugu xuduuddii marka aan nimid, caqabadii basaska waa soo dhaafnay, xuduuddiina caqabad kaluu yidhi marka, caqabadaasoo ah in askartii Ukrainiyiinta ay noo diideen inaan galno. Haddii aan cabbaar iska caabin aan samaynay, maalin iyo laba maalin aan sidaa wadno, ayadana ay kuwii kale Bolondeeska halkaa noo soo istaageen, ayagana diideen, ayna dhaheen halkan ma ahan xuduudda waddankaasi kala aada, inta waxaa loogu talagalay group gaar ah, dadkan way qoran yihiin, way register-garaysan yihiin. Marka adinka maadaama haddaad imaateen keliya annaga dabcan ajnabigaa laleeyahay uu yidhi marka, Hindida iyo Carabta iyo Afrikaanta yani keliya sidaa laleeyahay. Markaasaan nidhi diidnay, war $600 oo $600 oo $600 aan isku soo dardarsanay aan naga soo baxday, hadda ka horna waxaa nanagu sameeyey saa isaa isaa, waan diidnay. Wuxuu yidhi marka gacanay tagtay ina loola tagay. Sidaa xaaladda markay meesha maraysa uu yidhi ayaa muddo kadib waxaa yimid soo gaaray meesha kaamirooyin iyo wariyaal iyo qaarkeena la wareystay uu yidhi. Qaarkeena marka la wareystay, si aynan fadeexo badan aynu u dhicin ayaa waxay sameeyeen waa maxay? Inayna fasaxaan. Marka alla kaamira sida looga cabsanayaa, alla kaamirada maxay tahay balaayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Sidaa darteeda arrintan maxaan oga gal leeyahay? Cunsurinimada halkaa ka jirta, ka dhacaysa, iyo sidaa midibta koorka cadcad ee 100% ilaa Ukrainiyiinta. Dabcan ninkii ka mid ahaa baarlamaanka Ukraine si cad oo u yidhi, ma rabno qof ajnabi ah oo caddaan aan ahayn, gaar ahaan Carab iyo Muslimiin iyo namaba soo geli karaan uu yidhi. Sidaas cadcadaydaasi haddaad qiiroonayso ama aad leedahay wallaahi billahi sidaan waaya kada kada aad leedahay, waxaan ku dhahaya walaal isdeji, joogso. Nacam, halkaanaan doonaya marka inaan isugu imaano. Nacam, halkee? Waxaan doonayaa inaan ku xusuusiiyo, annaga sooma sameyna waxaas? Ha, annaga halkaana nagu yasaaya. Dabcan rag Soomaali iyo gabdho Soomaaliya ku jiray xaaladaha la kulmay qaarkood ay wariyeen, aad maqasheen, dabcan ay sheegeen waddankeena ama Soomaalida guud ahaan ma is cunsuriyeyna ama isma cunsuriyeyno? Ha, taasaan doonayaa. Waxaan doonayaa inaad ila aragto. Haddaad la yaabaysay qisadaasi, wadaadka muxuu uga dan leeyahay, maxaa intaa u sheegaya, haddaad isdhehaysay, waddankeena taa oo kala wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taalla, habeen imaalinay taalla. Xusuustaada meel fog bayanan aadin. Hadda ma ka socotaa? Haddadan ayay ka socotaa, hadda hadday ka socotaa. Waxaan ku xusuusinayaa wiilka yar Catoosh Yare iyo xaaskiisa. Maxaa ku dhacaya? Raalli ma ka taha adiga? Horay ma u dhacday arrintan? Horay haddana ma usii dhacday arrintan? Ma socota ayadoo qarsoon oo he ilaan ogow wiilkan asal ahaan wuxuu awood u helay social media inuu haysto ama ay leeyihiin dadka arrintooda ay la wadaagayaan. Imisaa jirta marka oo cunsuriyad ah aad og tahay, anna aan ogahay, oo aanan kaamiradan iyo social mediahan aan ku jirin oo qarsoodi ah? Imise Ilaah baan kugu dhaarshe ma aragtay oo ma aragtay oo ma aragtay? Waxaan la qiirooday video taqriiban waxaan filayaa week ka hor aan soo duubay, ciilkiisana ilaa haddeertan aan ilaawin. Wuxuu ahaa hadallada loo soo duubay, lagu dhahaayo, la leeyahay, loogu gondinaayo dadka waaweyn ee landheerayaasha ee khatarta iska dhigaaya, ay ku baxdilayaan, ay usoo duubayaan, ay ugu gondinayaan. Videogaasi waxaan ku sheegay, ma taqaanaa, mar aan saa u fogeynay ahayd, sanado aad u yar laga joogo, in la dilay nin Soomaaliyeed, Ilaaha u naxariisto, sharaf badan, waa Axmed Dowla, laguna dilay cunsurinimadan maanta caalamka ka socota oo annaga nagu dhex jirta, xun weliba la jarjaray kadibna la gubay. Arrintan maxaan usoo celcelinayaa? Maxaan oga hadlayaa? Fursad walbaan idhi, maxaa yeelay waxaan diidnaa dulmiga. Ilaahay dulmiga wuu diiday. Waxaan la rogmanay waxa rafaad iyo dhibaato halkaa dabcan aan u maraynaa, halkaasan lugaha qolana jiidanaysa dhinaca, halkaasaa gacmaha qofna jiidanaya ama qolana jiidanaysa halka, yani waana la kala dafay dhammaan. Soomaali meel u fayow ma lahan. Maxaa keena ma taqaanaa? Waxaa keenay dulmigan, xumaantan, ciilkan aan fiirsanayno, dhammaan aan fiirsanayno. Alle subxaanahu wa tacaala Run buu sheegay. Muxuu yidhi? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad iska ilaalisaan, ka bakdaan fitno Allah inoo digaaya, fitno aanan asiibi doonin, ku dhici doonin cidda samaysoo keliya. Qofa xumaan sameeyey asaga keligiisa xumaantii kuma dhacayso, la dhammaantiina aad ka aamusteen, daawanayseen. Ilan aamusnaanta hilay gashaa, qosolka hilow galaa, soo sidaa ma ah? Haa, aamusnaantiina iyo qosolkaad ku qoslayseen, fiirsashadaad fiirsanayseen ayaa adinkan idinku dhacaysaa weeyaan. Marka ciddii samaysa keliya fitnada kuma dhacayso. Waa hadalka Alle subxana wa tacala, kayga ma ah, ogow. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala, waman asdaqu min Allahi qawla. Ilaahay yaa ka run badan hadalkiisa? Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacala hadalkiisa ka run badan? Sidaasuu leeyahay. Maanta waxayna haysta Soomaali haddaan nahay ee abaar ah, ee dulli ah, ee baahi ah, ee boofis ah, ee qaxooti ah, ee wax walboo adduunkan ka jira, ee qarax ku sheeg, wax walba sheeg, ee dhibaato ah ina haysta. Maxaa sabab u ah? Arrimahana sabab u ah. Ay ka mid tahay dad ibni aadan ah, nala mid ah, nala dhashay, wada degannahay, wada noolnahay, sidaa inaan u bahdilno oo cunsuriyeyno. Ukraine arrinteeda waxaan kugu idhi, kuguna celcelinayaa, wax walboo soo kordha un casharaan ka faa'iidaysanaynaa. Qoladan Afrikaanta ay la waraysanayay keliya lama waraysan nin Carab ah, ma aragteen Aljaziira ay waraysan, hadalka uu ku hadla muxuu ahaa? Bal waxaan idinla wadaagay isla Ukraine arrinteeda ninkii Marookaanka ahaa ee intuu mindi soo qaatay hor istaagay baska, u diiday caddaanka inay fuulaan maadaama ay la cunsuriyey, dabcan loo diidayay. Intuu asagana mindi soo qaato yidhi: "Wallahi inaan idinkana soo fuulayn, soo fula madowgii, Carabta, Hindida, kulligiina soo fula." Nacam, meeshaasay maraysaa. Marka qoladan sidaa ay samaynayaan maxaa ku kalifay inay muddo u qaato? Weliba ciidan ayaa jooga meesha, way dili kareen. Nafsadiisa wuxuu geliyey waa maxalis. Haddaan usoo laabto marka ninka Carabta ah ee Carabiga ah ee Aljaziira ay waraysanaysa, muxuu yidhi? Kan Afrikaankan hadalkaasoo kale u dhahaya, wuxuu leeyahay: waxay noo diideen inaan magaaladii ka baxno oo la duqaynaayo, waxayna isku dayayeen Ukrainiyiinta cadcadaanka inay ka saaraan meesha, annagana markaas ay naga dhigtaan markaa difaac oo kale, yacni si loo dhaho dad kalaa joogo ama dadaa ku nool meeshaan, oo haddii markaas aanan la deyninna annagun ay xabadaha ama madaafiic ay nagu dhacaan. Sidaasay doonaayeen, sidaasay leeyihiin. Waa idaacado caalamiga ka sheegayaan, ay ka dhahayaan. Marka cunsuriyadaasi aan la yaabanahay, leenahay war waxaana jira ka waran, war ileen aan leenahay waddankaynay ka jirtaa, annagaa samayna, laga yaabo in adiga samayso. Diid arrintaasi, ka dhiidhi arrintaasi, ka hor imow arrintaasi. Nacam, inta aan dulmiyada noocaas oo kale ah arkayno oo aanan diidayn oon inkirayn, annaga macnaheeda waxa weeyaan wax baan ka samaynaa. Hore waxaan kugu soo sheegon kugu idhi, inta aad awooddo oo aad arrintan ka dhiidhin karto, haddaad social media leedahay, aad hadli karto, hadal. Haddaadan hadlin oo aad laakiin qoraal samayn karto, soo qor. Inta adiga dabcan kugu jirta ee kugu xiran, meeshaada kugu jirta ee kugu xiran ayaa daawanayso, arkaysa qoraalkaada. Shan, saddex, afar hadday dabcan intay akhriyaan wax ka faa'iidaan, nacam, arrintaasi waxbaad ka qaadan. Marka waxay ka mid tahay wacyigelinta aan wadno, war ummadeenna si rafaadkan iyo dhibaatadan aan uga baxno, waxyaalahan waaweynee jira annaga horta aan xirno, aan jarno, aan ka saarno meesha. Intaasaa kusoo koobaya. Ukraine dhinac walba loogu gurmaday, walaalahooda u gurmaday, wax la sheegi kara ma ahan. Ha, sida loogu gurmaday, cid loogu gurmaday adduunka weligayga ma aanan arag intaan nool oo aan dabcan arrimahan aan la socdo oo aan daawanayo, weligayga ma arkin qolo saa loo weeraraayo ama cid ka awood badan ay dilayso saa cid ugu gurmatay. Weligayga ma arag. Ma aragta adiga? Aniga ma arag. Tana igu horaysa, waaba yaabanahayba. Ilaa iyo waddamadii Yurub intay yani xuduudaha u fureen guryaha dadka, dabcan la yidhi soo gala, visa ma jirto, online soo buuxsada, kaale arka. Yani maalmo malaayiina la sheegayaa oo yani xuduudaha soo tallaabay. Afrikaantana maxaa ku dhacay? Soomaalida maxaa ku dhacay? Xabado eeyo inta lagu dabcan lagu diro, eeyo inta lagu diro ay cunaayeen. Soo sidaa maaha? Xuduudda Poland qaarkoodan xabad caadi noolnool lagu dhufanayay. Say ahaataba, halkaa ha la yaabin oo keliya, wax jira weeyaan. Annagana waan isku haynaaye, teenaan aragno. Isumajeeda Islaam laaya saasoo kalean fila inay ahayd. Marka isumajeeda Islaam laaya yaana noqone, war aan is aragno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.